Nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaa daahfuray hanaanka xisbiyada horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan hogaami Puntland. Adaa daahfuray hanaanka xisbiyada horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye.
Waxaan marka ugu horraysa ka mahad celinaynaa dhammaan dadkii sharafta lahaa ee na soo dhoweeyey oo sida diiran noogu soo dhoweeyey muddadii aan degmada Galdogob ku jirnay, ilaa xuduuddeeda aan ka soo galnay, ilaa magaalada, ilaa halka. Runtii waan uga mahad celinayaa maamulka degmada Galdogob iyo waxgaradkiisa muddadii aan Galdogob ku sugnayn sida diiran ee noolagu soo dhoweeyey. Magaalada Daarasalaam, sida magaceedu uu yahay, Ilaahay idankiis, waa magaalo nabadeed, waa magaalo horumar, waa magaalo dadkeedu midnimadiisa iyo iskuduubnidiisu ay fiican tahay. Waxaan ugu mahad celinayaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo qurba joogta wakhtiga badan geliyey oo mashaariicda aasaasiga u ah nolosha bini aadanka ka qabtay, oo sida wanaagsan oo horumarka is soo taraayo uu u socdo isugu tashaday. Sida guddoomiyuhu degmada sheegay, dowladdu mar walba way garab taagan tahay horumarka bulshadeeda, horumarka degaamadeeda. Waxqabadka socda qeybta ugu weyn ayay leedahay. Amniga dalka iyo kala dambayntiisay sugtaa, maamulkiisa iyo hagiddiisay qayb ka tahay, mashaariicdiisa ayay si siman ugu qaybisaa dhammaan degaanada Puntland. Waxa dowladdu hayso waa waxa idinku haysataan, waxa idinku haysaanna waa waxa idinku leedihiin. Waxoo dhanna waxay u adeegayaan inaan horumarkeenna uga wada shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku rajo weynahay magaaladan oo muddo badan aan dhegta ka maqlayey, waa magaalo qurux badan, waa magaalo sidanah, waa magaalo kobcaysa. Maanta indhahaygaa macallin ah, waa arkaa wixii la sheegayey. Dad isku duuban, dad isku duuban oo horumar u jeestay ayaa halka ka muuqda. Waxaan rajaynayaa horumarkaas aa waddaan inaad ku fara adeegtaan. Arrintii wasiirka arrimaha gudaha uu ka shanqariyey oo ku saabsan dhinaca degaanka, magaalo quruxdeedu waa degaan. Inay magaaladan qurux badan tahay daaraha la dhisay ma ah, waa qorshaha iyo degaanka iyo meesha ay ku taallo. Ciidda Ilaahay siiyey, dhirta Ilaahay uu ku beeray, dhul carrasan ah oo barwaaqo ah bay dhexda uga jirtaa. Waxaas waxay u baahan tahay in la ilaashado. Waana rajaynayaa farriintaas inay si mug weyn le u baxdo oo isimada iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka iyo maamulka degmada iyo kan magaalada intaba ay ka wada shaqeeyaan arrintaas oo aan la dhayalsan. Aad bay muhiim u tahay. Dowladdu waxay go'aan ka soo saartay degaamaynta dhulalka, jaridda dhirta, xaalufinta degaanka. Maxaa yeelay haddii degaanku baaba'o, nooluhuna waa baaba'aya. Haddii noolaha duurjoogta uu baaba'dana, dadkaa ku xiga, oo maxaa yeelay nolosheennu waxay ku xidhan tahay xoolaha iyo waxa aan ka manaafacasanno. Degaanka yaa la dhayalsan, waa qodob aada muhiim u ah.
Oo nolosheennu ku tiirsan tahay. Meel degaan ku habboon, meel geed ku yaal xataa in la jaro oo guri laga dhiso ma habboona. Waxaa la rabaa meelaha dhirta ku taalla inaan wax laga dhisin, dhirta inaan la jarin, weliba dhirta muddada dheer inay baxdoo qaadatay, muddada dheerna sii jiraysa. Dhirtaas waa muhim in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa wasaaradda degaankana iyo wasaaradda arrimaha gudahana inay iska kaashadaan wacyiga dadka sidii kor loogu qaadi lahaa. Dabcan intaan la joogno magaaladan booqan doonnaa, dadkaan dhegaysan doonnaa, qaybaha kala duwan baan arki doonnaa. Dareenkiina iyo aad baan insha Allah ula socon doonnaa. Idinkana waxaan iniiga mahad celinaynaa sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Waa wakti dambe. Waxaan rajaynaynaa inta aan la joogno inaan wax badan kala bogan doono. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay hawshaan, intii sida gaarka isaga xilqaantay waa u mahad celinayaa anigoon kala magacaabayn. Waxaan ogahay dadaal badan in la wadageliyey. Annagana runtii waa iniga guddoonnay martisoorkii sharafta lahaa oo ugu horraysay inaad magaalada bannaankeeda nooga hor timaadeen, inaad soo dhoweyn fiican noo samayseen, inaad si wanaagsan noo marxabayseen. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana waxni lagu xasuusan doono. Magaaladaana insha Allah dowladdu gacan weyn bay ka geysan doontaa horumarrada ka socda. Wixii hore uga qabata maahana, wax cusubna waa ay ku dari doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.